Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaadada Isbedel Doonka Jubbaland, Maxamed Nuur, ayaa sheegay in duqeyn aada u foolxun ay ka socota deegaanada Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka digay duqeymo uu sheegay in Kenya ay ka geysaneysa deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanka Hoosungow. Waxa uuna sheegay in ay duqeynta ku dhammaadeen dad rayid ah iyo xoolo.
Waxaa ka jira, walaalayaal, dhulka loo yaqaano ee magaalada ka baxsan oo reer baadiyaha loo yaqaano, duqeyn aad u foolxunaa ka socoto. Loodii iyo arigii iyo geelii iyo dadkii aan loo aaba yeelin, cid loo aaba yeelaa aysan jirin, yaa meedkooda isdul yaallaa. Markhaatiyay leedahay, wax la inkiri kara maahan. Soomaalida waxaan leeyahay aqli ha shaqeeyo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay aqligiina ha shaqeeyo. Waxa madaxda loo yahay ee in la xukumo la rabo waa dadka. Dadka waxaa ku socda xasuuq. Haddii dowladda federaalkana waxaan leenahay kolle mas-uuliyadda adinka idin saarantaha, ma moogidin, idiin sheegi mayna shaqadiina. Soomaaliya waa idin taageertay, dowlad la taageersan yaha tihiin, kole waa og tihiin, laakiin annaga sheegiddan aan sheegayna waxa waaye waajibna saaran waaye. Meel kastoo jaanis aan ku helno inaan meediyaha u gudbino. Waxaan gudbinaynaa dadkaas in maantay cambuulo laga saaray, cambuulo gubata laga dhigay, ee wax u dacwoonaya la arkin, jariirad ka hadlaysa la arkin, habeen iyo maalin duqeyn ku socoto, gar iyo gardarre loo kala saaraynin. Taas waa ka digaynaa, waana muxuu ahaayey u sheegaynaa meediyaha inayn sidaas aan u sheegnay inay nooga gudubtaana Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo xiro warkii Jeesow, khayr Allah siiyo xildhibaan Jeesow. Wuxuu sheegay muxuu ahay meeshaas in khataro waaweyn ay ka socdaan. Marka khatarahaas waa ognaanay, details hore u gali mayno. Wax la ogyahay waxaa la yidhi waxba haddii la sheego muxuu ahaaye xiise ma laha. Waxaan rabnaa meeshaas dadka ahalka u ahaa ee dadkan hadda ugu hareereysan, salaadiintoodii iyo madaxdoodii way ugu hareereysan yihin, waa ujeedaan. Jaaniska in la siiyo dadka dalka u qalmo ee dadka waddankaas inay xukumaan u qalmo waa dadkan. Maxaa yeelay waa dadkii iska lahaa xoolaha, waa dadkii iska lahaa beeraha, waa dadkii iska lahaa guryaha, waa dadkii iska lahaa magaalada. Haddii dad aana u naxayna meesha la keeno, noocaas shaqada noocaas oo kaleentooda ka dhacayso, laakiin in unbay sii socon doontaa. Laa taqnaduu min raxmatillaahi, ina raxmatallaahi qariibu min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayna, kana dacwoon mayna, wax Ilaahay soo garab qaada ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa inaan indhaha ku hayno, yooma min al ayaamina aanan dhaafi doonin oo maxkamadaha adduunka aan la tiigsan doono dadka dadkeena sidaas u xasuuqaayo, maalinna aanan ka yeeli doonin, iskana qaba doono haddii Ilaahay yidhaaho.
Guddoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo. Wafdi ay hogaaminayaan guddoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo si wadajir ah ay uga qeyb galayaan furitaanka kulanka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Maxamed Cali Xumud, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona kadib uu usii ambabaxaya magaalada Baydhabo. Booqashada wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa qaadan doona dhowr maalmood, isagoona ka qeybgali doona kala fadhiyada baarlamaanada federaalk Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed oo toddobaadkan furmaya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo haatan ku sugan garoonka diyaaradaha Muqdisho, ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, waxaana la filayaa inay wadajir uga ambabaxayaan Baydhabo. Guddoomiye Mursal ayaa waxaa safarkiisa Baydhabo ku weheliyey xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk iyo wasiiro. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona maalinkii shalay ahayd uu gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku sugnaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho. Howlgalla miina baaris ah ayaa ciidamada militariga ka wadaan inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgalla miina baaris ah ka wada inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaab ka geysatay qaraxyo miino lala beegsanaya ciidamo iyo mas-uuliyiin. Sida wararku sheegayaan, howlgalkan miino baarista ayaa waxaa barbar socda howlgalla ciidamada ka wadaan Hareeraha wadooyinka oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab weeraro dhabagal ah ka geysteen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladan lagu sugaya amniga wadada isku xirtay Jowhar iyo Balcad oo muddooyinka u dambeysay faraha ka baxday, islamarkaasna weeraro ka dhacayeen. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada militariga ay togasho ku dileen nin la sheegay inuu miinaha ku aaseeyey wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar. Bal markaana gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Wiil dhalinyaro ah oo wax ku bartay magaalada Muqdisho ayaa shaqo ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Codsigan ayaa imaanaya xilli dhalinyarada wax ku bartay magaalada Muqdisho iyo dalka gudihiisaba ay hayso shaqo la-aan. Waryaheena Maxamed Ismaan Daahiya ayaa gurigiisa ku booqday, warbixintaana inoo faahfaahinaya.
Boor uu ciwaan uga dhigay "Fadlan ishaqaalaysii" ayaa qabsaday baryihii tegay baraha bulshada. Qofka aan ka hadlayo waa Cabdulaahi Maxamuud, wiil dhallinyaro ah kuna nool Muqdisho. Kadib sannado badan oo guluf waxbarasho ah, dhowaan ayuu soo gebagabeeyey heerka koowaad ee jaamacadda. Haatan waxa uu baadigoobayaa shaqo ka gadaal dadaallo badan oo uu sameeyey iyo albaabo badan uu garaacay. Ugu dambayn waxa uu goostay inuu codsi u diro madaxda sare ee dalka iyo shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay. Waxaan ku booqday hoygiisa, waxaana ugu horreyn weydiiyey jawaabihii uu ka helay baraha bulshada kadib boorkiisii shaqadoonnimo ee uu ku shaaciyey.
Waxaa jirtay caqabado badan oo isoo wajahay dhanka waxbarashada markii la eego. Markii waxbarashadii aan la daala dhacay oo la kufay oo hamigeyga wuxuu ahaa markaa jaamacad heer jaamacaddaa dhameeyo oo kale inaan shaqo helayo, noloshu ay ii qurux badnaan doonto, oo heerka waxbarashada aan kasoo gudbay iyo dhibkaa la soo maray, macnaha in dheef iyo waddo kale ii furmi doonto, laakiin ma aysan noqon. Sidaas lamid ah haddana ma jecleen in baraha bulshada aan hor imaado iyo dadka oo aan shaqo ka codsado.
Su-aasha ugu badan oo ay soo weydiiyeen dadku shaqadoone Cabdulaahi ayaa ahayd: meeyay dadkii kugu matalayay siyaasadda? Jawaabtan ayuuna uga warceliyey sida uu ii sheegay.
Macnaha qofba qof uu ku tiirsan yahay sida saxda ah. Haddana anigu ma ka fiirinaynin wasiiraa leedahay iyo xildhibaanaa leedahay, waayo dad badan uu xilal u hayaa oo dad badan uu matalaa. Marka la eego inuu ani iyo matala marka laga soo tago, waa qof baarlamaan xildhibaan markii la dhaho, wasiir markii la shaqo badan ahay. Haddana markaad maanta ka codsato, waxaa laga yaabaa in muddo badan oo iskaga kaa daba wareejiyo oo waxaa igala qurux badnaata marka in maadaama qof xil Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed dhan u hayo, in qofka ani matal aanan aadine aan aado madaxda dalka oo iyaga dhan na wada matala, kambaniyada Soomaaliyeed oo si Soomaalinimo ah wax laigu qabto, si Soomaali aqoonteeda lagu shaqaaleysiiyo.
Rumoobidda riyadiisa shaqadoonnimo ma xuma. Cabdulaahi rajo fiican ayuu qabaa in codsigiisa ay ka jawaabaan madaxda sare ee dalka.
Inta badan dadku waxay lahaayeen laguma soo jawaabayo, amni ahaan ma u baqaysid, amni ahaan u baq oo nafsadaada sidaan waaye, laakiin uma joojinin oo waxaan rajeynayaa in madaxda dalka iyo dadka Soomaaliyeedba inay garab isiin doonaan.
Ka hor qaadashadiisii go'aankan ah in uu shaqo weydiisto madaxda dalka, waxaa jiray fursado kale oo isku dayay inuu abuuro Cabdulaahi, sida uu ii sheegay.
Waan isku dayay inaa xitaa anigu qudheyda aan ganacsi xitaa sameeyo oo wax cun, inkastoo ay ii suurtageli weysay, oo haddana wiil dhalinyaro ah oo xitaa waxbarashada jeebkiisa inuu iskaga dhiibo ama marba meel la daala dhacay aan ahaa. Waan isku dayay xitaa inaan ganacsi abuuro, maskaxdeyda aan shiro, laakiin ma ii suurtagelin.
Ugu dambayn, madaxda sare ee dalka ayuu u diray fariin mudan mar uun in ay milicsadaan maadaama uu soo maciinbiday.
Waan rajeynayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamada wasaaradda sportiska dhalinyarada haysa ee Maamo Khadiijo, oo maamo aada u dadaal badan ay tahay, in ay muuqaalkayga hadday daawadaan ama la gaarsiiyaba feedback ama jawaab ay soo siin doonaan. Sidaas mar walba rajeynaya.
Xilliyo u qaraar Xamar oo ay xaalado adag la daalaadhacaysay ayuu ku soo dhex ximbaaray qalin iyo buug. Mudnaantiisuna waxay ahayd inuu gurto midhaha geedkii uu sida adag ku beeray, laakiin ma noqon.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobaya wararkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.